Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub oo ay yeelan doonto shirkadda korontada ee Sebco. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigan ay kasoo qayb galeen madaxda laamaha dowladda iyo ciidamada, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale, culimaadudiin, siyaasiyiin, qaar ka mid a shirkadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo. Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkaddan Sebco, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey dhismahan cusub, sidoo kalena bulshada halkaasi ugu soo jeediyey ballanqaadyo cusub.
Waxay ahayd 10 sannadood ka hor markii aanu degnay xarunta aan iminka kasoo guurayno ee shirkadda laydhka ee Sebco, waxayna u jirtay magaalada intaa iminka tani inoo jirto iyo in ka badan. 10 sannadood ka bacdi waxaa dhacday in magaaladii in badanna soo dhaafto, takaliftay inaanu ka soo baxno oo halka nimaadnana waa taas. Waxaa shirkadda ay siisay qandaraaska dhismaha shirkadda Daryeel oo aad taqaaniin shaqadeeda iyo tayadeedaba, shaqaalaheedii iyo injineeradeedina ay halka inoo joogaan. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshaa.
July 2011 laga soo bilaabo Ceerigaabo waxaan u malaynayaa inaanay saacad dab waayin oo ay dab gobollada ay la mid tahay inay dab 24 saacadood hesho. Maantana waxaynu uga sii dhowaanaynaa inaynu dabkii tayeyno oo qiimihiisa la jebiyo bilaha soo socda haddii la haydhaah. Taasuna waa bushaaro aanu siinayno gobolka iyo caasimadda Ceerigaabo. Haddaan soo qaato gabaygii Xaaji Aadan, muxuu yidhi markii sooba yimi? Wuxuu yidhi maasha Alleh, wuxuu macnay waa madowdahay, soo ma ahayn? Ina Cigaal miyuu ahaa? Ama waxaan is leeyahay Sebco ama Eebco codsigii Xaaji Aadan bay fulisay, Allah u naxariistay.
Maamulaha shirkadda Daryeel Construction gobolka Sanaag, oo ah shirkad dhismayaal badan oo tayale hore uga fulisay gobolka Sanaag, islamarkaana ku guulaystay qandaraaska dhismahan xaruntan cusub, Injineer Maxamed Axmed Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tayada dhismaha ay halkan ka samayn doonaan.
Haddii aanu nahay shirkadda ku guulaysatay mashruucan fulintiisa ee Daryeel, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkadda Daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca, sidoo kalena aan ku ilaalin doono time framekii loogu talagalay inuu ku dhammaado mashruuc. Runtii qolada Sebco aad baan ugu ammaanayaa, meel aan dadka kale ka eegin baan anigu ka eegaya. Mashruucani wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa maxay ahayd shaqa abuurka. Waxaa laga yaabaa maalinta u yartahay inay 30 qoys ay masaariiftooda kala soo baxaan halkan, marka inay maalgelintaa ku dhiiradaan runtii aad baan ugu ammaanayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno isugu jiray culimaauddiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo waxgarad kale, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Markaa in dadweynahan waxaan uga digayaa, war waxan waa dab, qofna uma bannaana wixii aan xaqiisa ahayn inuu ka qaato oo si sharciga aan waafaqsanayn uga qaato uma bannaana. Marka in laga digtoonaado oo taa layska ilaaliyo waa muhiim. Sharikaddana waxaan u dardaarinaynaa, bulshadu way jilicsan tahay xilligan aynu ku jirno iyo wakhtigan, iyana inay il naxariiseed ku eegaan sidai awalba ugu dadaali jireen, inay dadaalka ka sii badiyaan.
Waxaynu halkan isugu nimi waa badcaddii labaad ee la dhigayey shirkadda ay dhisanaysay, oo aynu ka filayno inay noo noqoto bogcaddii leydhka Ceergaabo aynu ka qaylinaaye tii inoo jebin lahayd inay ka dhigaan baynu ugu ducaynaynaa.
Shirkadda tan oo haddan dee shirkad weyna oo in badan soo socotay oo haddan qaybtii labaad usoo guuraysa sidaa la sheegay, aad baan usoo dhaweynay, aad iyo aadna dadkeeda waa u eegi jirtay. Haddana intii aa kala sii dhowaataan ila markaa sii kortaanba dadkiini waa inaa usii eegtaan hoos.
Waa dhagax dhig shirkaddan laydhka inoo shidi jirtay oo ay soo kordhisay in ay sii labanlaabayso shaqadii ay u haysay gobolka magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Shirkaddu dee waa shirkaddii laydhka, waa Sebco, waa tii magaalada shiday. Runtii waa shirkad lagu badhaadhay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu tacabka ay tabcayaan Ilaahay u xasiliyo. Ilahay baynu weydiinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dee qiimaha leyrka inay marka ay isku hagaagto arrintu, inay dee halkaa hoos noo eegaan.
Laydhku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha daruuriyaadka ah, iftiin buu keenay. Markaa sida ay madaxda shirkaddu uga warrantayna, khayraad badan bay bixiyeen oo bilaasha oo loo baahnaa. Ilaahay ha ka ajar siiyo, innagana adeegga ayna siiso Allah inoo barakeeyo.
Waxaan leenahay sidaa odayaashii hore ay hadalka yidhahdeen baa la qabaa. Waxaa weeye waxbaa la qabtay. Ninkii dalkii lacagta geliyey ee ku tabcay ee tacabkaa geliyey waa mahadsan yahay.
Waana runtooda, 24 saac qof kasta waxaa weeye leyrhkiisa halkiisu ka helaa.
Waxaan aada ugu jeedinayaa dhawaaq dheer qurbajeegtii Somaliland oo weliba gobolka Sanaag. Cid walboo shaqo tagtay gobolkeeda ku dambaynaya. Gobolkuunbaa imanaysaan, gobolkiina waxgashada, meelaha kale waxgelinaysaan waxaa ka roon gobolkiina iyo dadkiina waa kusoo noqotaan oo waxgelisaan.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey xogayaha dowladda hoose Ceerigaabo Siciid Cumar Cabi, taliyaha xabsiga dhexe Ceerigaabo Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo shirkadda qaab waxaana aad inoo keenteen ee wanaagsan ee horumarka ah.
Waxaan haystaa jeel, maxaabiis baa ku xidhan nooc walba leh. Layrkoodu wuxuu nooga mid yahay waardiyaha noogu muhiimsan weeye. Hadduu naga demo minid waa isku yaacnaa. Xaaladdayadoona waxay noqotaa SOS. Dhaqaalana nagagama qaadaan, inta badan way nagu caawiyeen 90%, waxaan 10% ahayn bay naga qaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Ballaadhintan ay sameeyeenna waa ugu sii ducaynaynaa.
Shirkaddan sharax badan uma baahna, muddo badan bay haddeer hawshan soo waday. Maantana maalgelintii labaad ayaynu goobtan u nimi oo ay gelinayaan Ceergaabo maal cusub iyo hawl cusub. Waxaan leenahay Allah u fududeeyo, innagana tiina anfacda Allah inoo ka yeelo dhammaanteenba, goobtana goob khayr Allah ka dhigo.
Shirkadda Sebco oo kordhinaysa xooggeedii korontada, ballaadhinaysa oo samaynaysa xarun cusub oo ka durugsan magaalada, aad iyo aad ba ugu mahadsantihin. Shirkaddu waxay qabatay waa laogyahay, meel fiican bay soo martay, carqalada badan baa la kulmay, way ka baxday, heer saray gaadhay. Haddeer waxa weeye way kororsatay, wayna ka adkaatay korontadii, way ka adkaatay gobolka.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.